Iyadoo magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden xilli habeennimo ah bamgacmeed loogu riday reer Soomaaliya oo ay sababtay bamgacmeedkaasi inuu ku geeriyoodo wiil yar oo Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Warsame. Haddaba dhacdadani ka dhacday dalka Sweden ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mida dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Warbixinta faahfaahinteeda waxaa inoogu diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal London wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Allah u naxariiste wiilka da'diisu ay tahay 8 sano jirka ee lagu magacaabi jiray Yuusuf Warsame ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, isagoo reerkiisa la socday oo ay ka tageen magaalada Birmingham ee waddanka Britain. Iyagoo hurdaya ayaa habeen labaad waxay ahayd markii bambaane daaqadda looga geliyey guriga ay jiifeen, madaxana ay ka haleeshay, intii isbitalka loo wadana markaasi uu geeriyooday Yuusuf Warsame. Booliiska Gothenburg oo arrinkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqan karayso in arrintan ay la xiriirto weerar hadda ka hor dhacay bishii Maarij 2015-kii isla magaalada, kadib markii la weeraray meel wax laga cabo oo ku taalla isla Gothenburg. Dadkii geystay weerarkaasi xilligaasi ayaa bishii hore maxkamadii waxay ku xukuntay 7 sano xabsi u dhexeeya ilaa iyo xabsi daa'in. Waxaa boolisku ay sheegayaan guriga bambaanada lagu weeraray in mid ka mid a ee dadka la xukumay adreeskiisa uu ahaa amaba uu deganaa, taasina loo arki karayo inay tahay aana la xiriirta weerarkaasi dhacay bishii Maarij 2015-kii. Dadka degan haddaba xaafadda arrintu ay ka dhacday ee Gothenburg ee Soomaaliyeed ayaa ka dayrinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo isbarbar dhigaya Soomaaliya ay uga soo tageen ammaan darro iyo halkan oo ammaan darradii ay ka dhacday. Hadalladoodiina waxaa ka mid a.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay anoo ah hooyo masiibada maanta ku dhacday reer Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya, hooyo Soomaaliyeed oo jiirkayga ah, in dhibaata maanta ay ku dhacday, wax laga naxana ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin islaam baan nahay, muslinaan nahay, Ilaahay baan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Masiibada Ilaahay baa noo keenay, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala asigaa naga saqiraayo. Ilaahay waxaan oga baryaayaa geeridana gashay, gaar ahaan walaashay, Ilaahay sabri iimaan buuxa Allaha siiyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. Waxaan ogtihiin oo dhacay cid Soomaaliyeed oo gurigoodii deggan oo nabad ku deggan oo meeshaa jiifta in loola yimaaday bam lagu riday, dadkii gudaha ku jiray qaarkoodna bamkii ku dhinteen. Arrintaa darteed ayaan isugu nimid. Soomaalidana waxaan ugu mahad celinayaa inay meesha dhiiggoodu ku baxayo inay ka soo qayb galo ay yimaadiin dad fahmi kara oo khayr badan oon u ducaynayno hayabaanka Allah ku sugo. Waxa cadowga hor nagu taaganoo annaga qoorta noogu jirana Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay naga qabto. Waxaan leenahay annagu laba ooyimoodaan qabnaa. Saakana waa sheegay, buliiskana waanu sheegay. Waa marka u horraysay dalkeenniyaan ku soo ooynay, waa ku soo baaba'nay oo waana laku soo laayo, waa isa soo laynay. Annagoo isa soo laynay yaa nabad soo doonnay. Nabadda aan soo doonnay, sida xaqiiqdu ay tahay, waxaan islahay nabadaad helaysiin ood joogaysiin ood ku nabadgelaysiin. Halkaas waxaa dhacday tii xaggaan ku ogeyn tu lamiduhu inay dhacday habeen iyo maalinba raqdeenna in la joogo, in carruurteenna iyo odayaasheenna iyo hooyooyinkeenni la laynayo.
Maanta waa ujeedtiin, xaafadda dhan waa la isku soo baxay. Xaafadii iyo Hisikan waxaa ka dhacda xaafadda masiibo aad u xun. Gurigaana ujeedtiin, wiil yaraa ku dhintay oo 8 jir ah. Marka Ilaahay waxaa ku baryaynaa in Ilaahay jannada geeyo. Maanta dadka dhan waxaa waaye cabsi. Hadda waxaa laga cabsi qabaa xaafadaha in laga sikado tariishadaha habeenka la jiifanayo. Sababta waxa waaye Soomaaliya u soo cararnay bumbo iyo qarax iyo balaayo. Hadda marka qaraxii waxaa noqo timid Sweden in habeenka ayada la jiifo, daaqada intaa la isku jibiyo, bumbo la isku soo geliyo. Marka Ilahay waxaa ku baryaynaa dadka in Ilaahay jannada firdowso geliyo.
Boolisku waxay sheegeen inay baaritaano sii wadayaan arrimahan la xiriira oo ku saabsan dhacdadan dhacday ee reerka booqanayay magaalada Gothenburg dhibka uu ka soo gaaray. Wiilka dhintay waxaa weheliyey hooyadii iyo walaashii, iyadoo guriga guud ahaanba ay joogeen markii bamka lagu weeraray toddoba carruura iyo dad kale oo waayeela, laakiin dhaawacyo fudud dadka intiisa kale ay gaareen. Wixii wararah ee daawadayaal ku soo kordha arrinkaasi ka dhacay Gothenburg ee dalka Sweden, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan biidni Illaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, magaalada London.